Waaye meeshaan war kuma dhinno, waa hadleen dadkan dhibku ka dul dhacay nooga sii daraay. Waxaanse rabaa odayaashu daalo kurunay dadkii dhintay culeyska saareen 9 qofood oo rag iyo dumar isugu jirtay wadeen. Waxaan dareemayaa inaysan xanuun ku hayn dadka nolosha lagu waday oo aan meelaha lagu dilin. Culeysku ugu badan dadkii la dilay saareen. Waxaa jiro 9 qofood. Suurtagal ninkii daalo kurunya kuwaan babrihii ku dilay inuu iyagana dhex kusii dilay, inay dhammaasho gacan dawladeed ku jiraan iyo inay qaar ka mida la dilay war uma hayno. Waxaan rabnaa dawladdu arrintan inay baaris dhaba ku samayso, sax iyo qalad u kala saarto, dadkan ku qanciso. Haddii aan waxau ahay sheegeen sharciga ou hurdo, sargaalka arrimo gaara u muuqdaan, xataa laga yaabo inuu dawladda dagaal gooniyo kula jiro oo waxuu doono ka shaqeeyana, waxaa dhici kara wax walbo. Beriga meeshaan daalo ku ron half milyan bini aadan ha isugu soo baxay, waxaana ka yaabiya waxa dhacay. Dawladdu inay wax tuunto, ay xirto, ay baarto, wixii uga soo baxana ay ku dhaqanto. Qofkaan addow dembile yahana ay dembigeeda ku qaaddo, addow dil yahay iyo addow uu xirig yahay iyo haddii uu ganaax yahay. Waa dawladnimo, ma diidanin. Dawladda waa ku qanacsannahay. Uma aragna arrin dawladeed inay meesha ka dhacday. Waxaanu aragnaa dad rabitaankooda ku shaqeeyey inay arrintaa fuliyeen. Rabitaanna raalli ku naqamayno, aragti qof ku jumaysanna anfici mayso. Waxaan rabnaa dawladdu arrintan baaris dhabana inay ku samaysa, ka soo jawaabdo, dadkaanna go'aan ku soo celiso. Haddii aan taasu dhicin, macnaha sharcigan iyo nidaamka dawladda u degsan inuu nuucaas yahaanu arkaynaa, lagunaan qanci karin, waana ka tashaynaa haddii Ilaahay yidhaah. Waana mahadsantihiin.